Shirweynaha iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka oo maanta Muqdisho ka qabsoomay ayaa waxaa shir gudoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Shirkan ayaa looga hadlayay arrimaha hortabinta u leh dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan amniga, nabadda, dhaqaalaha, xaqiijinta doorasho waqtigeeda ku dhacda iyo dhammaystirka qorshaha dib u eegista dastuurka. Shirkan waxaa ka qayb galay wakiilo ka socday beesha caalamka, madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa inta uu shirku socday waxa uu hoosta ka xariiqay sida ay uga go-an tahay dib u habeynta amniga, dhismaha ciidanka, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo xureynta goobaha ay kaga sugan yihiin, dib u soo celinta nolosha barakacayaasha Soomaaliyeed iyo arrimo ku qotoma dowladnimada Soomaaliya.
The international community and other key stakeholders. It will provide an opportunity to endorse the mutual accountability framework, report of the progress of implementation of the 2019-2020 milestones, and endorse the proposed commitments of 2021.
Madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo qaab fogaan aragga uga qayb galay shirka ayaa iyagu waxa ay dhaliilo u jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ayaa iyagu waxa ay soo jeediyeen talooyin wax ku oola, kuwaasi oo horumar lagu gaarsiin karo dalkeena Soomaaliya. Shirkan oo ah mid sanadla ayaa waxaa looga hadlaa arrimaha hortabinta u leh dowladda federaalka Soomaaliya. Salaad Maxamed Salaad, Soomaaliya, Somnews TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.